Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro oo ah aqoon-yahan u dhashay deegaanada Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Cadaado, waxaana aqoon-yahanka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cadaado si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka. Doctor Cabdi Xaashi ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu mid mid ugu gacan qaaday dhammaanba qaybihii galgedisna ee ku soo dhoweeyey garoonka, waxaana loo gudbiyey hoolka nasiinada ee garoonka Cadaado. Qaar ka mid a waxgaradka ka soo qaybgalay soo dhoweynta ayaa goobta ka jeediyey hadallo kooban.
Waxaan leenahay runtii waa ruucadaas siyaasadeed, doctor aqoon-yahan. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhowayntiinna iyo sida aad walaalkiin ugu muujideen jacaylka uu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo hamuunta ay u qabaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ninkan Cabdi Jimcaale Aakhiro waa nin halgamaa, dibadda waa degannahay, waa dadka diyaasbarada ugu qiimaha badan oo daktarna waa yahay. Hawshaana waa hawl u bareeray dadkiisa dalkiisana u qabto. Waa ku soo dhowaynaynaa Cadaado. Cabdi, waddankaagii hooyaad joogtaa, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay aqoon-yahanka soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, degmada Cadaada ku soo dhowow, xarunta Galmudug, baarlamaanka Galmudug ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Xeelos oo isaguna ka mid ahaa madaxdii soo dhoweysay Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro ayaa yidhi:
Waxaa sharaf weyn inoo ah saaka inaan halkan ku soo dhoweynay musharax aqoon-yahan Cabdi Xaashi Jimcaale oo soo gaaray magaalada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta soo dhoweyn aan loo kala harin, oo hadday tahay wasiiro, xildhibaano Galmudug, degmadii, odayaashii, mas-uuliyiintii, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhammaan inaan loo kala harin. Runtii waxaan ku faraxsannahay in hogaamiye isu soo taaga xilka dowlad goboleedka Galmudug uu muhiim u yahay, annagana aan maaragtay runtii garab aan ku siinayno inuu ku guulaysto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee soo socda haddii Ilaahay laga helo.
Ugu dambeyn aqoon-yahan Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro oo goobta ka hadlay ayaa mahadcelin kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Mahadcelin kadib, waxaan halkaan u imid inaan dadkayga u imaado, wax la qaybsado, arko bal xaaladaha deegaan, nololeed, siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee xaaladaha halkan ka jira, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda iyo hadday noqon lahayd dhinaca nolosha intaba. Waxaan rabnaa mar kale inaan si saxa u fariisinno siyaasadda Galmudug oo aan ku fariisinno, haddii Alla idmo, inay dib u shaqayso haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa golayaal deegaan iyo siyaasad degan oo qayb ka noqon karta dib u dhiska dowladeed ee Soomaaliya inay deegaankan ka timaado haddii Alla idmo.
Intaas kadib aqoon-yahan Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana xaflad qadaa oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey hoteelka Central ee bartamaha Cadaado, halkaasuu kula hadlay odayaasha dhaqanka Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.